Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, qofka idinla hadlayo waa Sheekh Riimi. Maanta oo taariikhda ah 17-ka bisha sagaalaad 2025-ka, fanaanad ayaan wareystay oo caan ah oo la wada yaqaano, oo xitaa heer madaxweynaha uu ammaano ay gaartay. Fanaanadaas ayaan magaranaysaa waraysi la yeeshtay, waa la fariistay. Marka hore isma aan lahayn qof Qur'aanka yaqaana ayaa fanaan noqon kara, horta isma lahayn. Qur'aan bay akhrisay, aad bayna u cod qurxooneed, tajwiid ayayna ku akhrisay. Kaaga si daran haddana arrin cajiiba i weydiisay oo waxay dhahday: weligayga intii la i wareysanayey qof Qur'aan akhri i dhaha waa markii igu horreysay, dhahday, ma aan arkin. Hees unbaa lay dhihi jiray, hees ku luuqey heesta unbaa lay dhihi jiray. Waxay kaloo ii sheegtay marka oo saddexaad oo aan rabo waraysigii aan la yeeshay inaan kala soo baxo, idinkana aan idinla wadaago aan rabo, waxa waaye sir fanaaniinta oo dhan ay qariyaan, oo qof fanaan ah, rag walaa dumar, qof aan ka maqlay aysan jirin ayay sheegtay. Waraysigada ayaad ka fahmi doontaan, axibatii fillaah. Waraysigaas walaalayaal cawada wuxuu soo galayaa 9-ka fiidnimo markay tahay Afrikada Bari, ama 3 saac habeennimo, qofku siduu u yaqaano. Waxaana ka soo dayn doonaa janalkayga cusub ee labaad, Sheekh Riimi Show ayaana ku soo dayn doonaa. Haddaba waxaan idinka codsanayaa inaad u diyaar garowdaan, aad ma garanaysaay fanaanaddaas sirta ay bixisay, madaxweynaha inuu ammaano, ii sheeg adiga waxa koosgareeyey, iyo axsanu soodkeeda Qur'aanka ay akhrisay. Dhegihin ayaad ku wada maqli doontaan biidni illahi alkariim. Waraysigaasoo faahfaahsan cawada 3 saac ayaan hawada soo gelin doonaa insha Allah. Sidii aad yeelayseen yeela. Sheekh Riimi Show ayaan ka soo daynayaa, nala socda. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.